Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa horta ugu horeyn Salman Khan heestiisii Sikandar waa lasoo bandhigay. Innaba caadi maahan heesta. Sidaas Rashmika Mandanna iyo Salman Khan iskula jaan qaadayaan dhanka daansiga, innaba caadi maaha, saaxiibyaal. Heestana waxay ahayd hees fantastic ah oo bulbarteedii loogu talagalo oo waqtigeediina lasoo bandhigay. Haddaba heestaas 24-ka saac viewskay la timaado waan arkaynaa, laakiin xogta Salman Khan ka cusub waxa ay tahay, saaxiibayaal, shaqada filimka Sikandar weli maba dhammaanin ayaa la leeyahay. Qof shaqaalaha ka mid ah ee tiimka Sikandar oo magaciisa qariyay ayaa wuxuu sheegay Sabdigii shooting-no oo muuqaalo waxaa la duuba 50 qof ay kasoo qayb galeen ayuu yidhi. Axaddii muuqaalo kale ayaa la duubay. Isniintii lasoo dhaafay ayadana waxaa jirta ayuu yidhi in muuqaalada qaar lagu laabtay oo duubis lagu celiyey. Marka waxaa hadda lagu soo waramaa filim daawashadiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 10 maalmood in haddana filimkan haddana shaqadiisa ay socoto. Waa arrin la yaab la, saaxiibayaal. Sikandar iyo tiimka Sajid Nadiadwalana waxay qorsheynayaan 30-ka ama 28-ka, labadaas maalmood mid ka mid ah, in filimkan tiyaatarada la daawado oo tiyaataradana oo busta oo ka kiciya, saaxiibayaal. Laakiin ilaa ay hadda ififaalo filimkan xilliga la daawanayo iyo goosgooskiisaba ilaa ay hadda filimkan lama hayo, saaxiibayaal. Kulley saacadaha soo socda war unbaa soo bixi doono, ama waa baaqa doonaa ama Ciidulfitriga ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, xan kale oo bahalkii waxaa jirta oo fresh ah, saaxiibayaal, oo Salman Khan oo ku saabsan. Waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, oo xan suuqa wareegaya ah oo trending ah. Waxaan waa xan, ma aha rasmi, laakiin yaa Salman Khan wuxuu qayb ka noqonaa ayaa leeyahay filimka Atlee 6 oo directorka Atlee oo directorka uu ka yahay, Allu Arjun hogaamiye ka yahay, ayuu door kale oo ka qaadan doonaa oo actornimo oo powerful ah, saaxiibayaal. Multi star ayaa filimkan laga dhigaa. Laba hogaamiye ayaa filimkan oo super staro waaweyn ayaa hogaamiyeyaal ka noqon doona. Salman Khan iyo Allu Arjun ayaa filimkan wada jeli doona ayaa laleeyahay, halka Salman Khan filimkiisii iyo sheekadiisii loo diyaariyey dib loo dhigay oo 2026 la geeyay, Rajinikanthina oo qayb ka yahay. Kaas waa gooni, laakiin filimkan Allu Arjun hogaamiye ka yahay ayaa Salman Khan lagu soo dari doonaa ayaa la leeyahay. Sheeko aan inaba aan caadi ahayn Salman Khanna waa loo diyaariyey. Warkaan ogaada, laakiin rasmi ma ahan, waa xan fresh ah oo hadda suuq baraha bulshada trending-ka ah, saaxiibayaal. Allahu aclam xantaan inay caadi isku bedeli doontay in kalena lama ogo, laakiinse warkaan hadda xan waaye, rasmiyaa loo qaadan, saaxiibayaal. Haddii official laga soo dhigo iyo haddii ay beenowdoba waan sugaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Prabhas filimkiisii Raja Saab lagu magacaabay, saaxiibayaal, oo Maruti director ka yahay, asagana akhbaar wanaagsan ayaa kasoo baxayso. Filimkan hadda waxaaba lagu waramaa ayaa la leeyahay oo wararka soo baxaya ay sheegayaan afar heesood oo keliya inay filimkan ay ka dhiman tahay duubistiisa rasmiga ah. Dhanka kale, waxaa kaloo ka dhiman ayaa laleeyahay muuqaalo yar oo sheetar sheetar ah oo cusboonaysiis ah oo cusbo cusbo looga dhigayo, laakiinse muuqaal duubista ugu muhiimsan oo filimkan ka dhiman waxaa laleeyahay waa afar heesood. Maalmaha soo socdana waxaa lagu dhawaaqi doonaa duubista inay dib u bilaabatay, Prabhasna oo setka filimka Raja Saab oo imaan doono oo Fauji oo kasoo tegi doono. Hadda Prabhas wuxuu ku dhegan yahay setka filimka Fauji oo Anurag Kapadia oo director uu ka yahay, Mythri Movie Makersna ay soo saare ay ka tahay, ayuu ninkan odagaa dhab ku yiri. Waa la bilaabay, dhakable lagu yiri, maba laga dhaqaaqinba. Sidaa darteed hadda waxaa soo baxaya marka in duubis shan heesood ay bilaaban doonto filimka Raja Saab oo Maruti oo director uu ka yahay, People Media ee Factory ee soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Maalmaha nagu soo socda, April kala barkeeda ama Abril dhammaadkeeda, ayaa filimkan duubistiisa dib loogu laaban doonaa. Afartan heesun waxay qaadan doontaa ayaa laleeyahay 50 maalmood ilaa iyo 45 maalmood ayay qaadan doontaa in afartan hees lagu soo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Heesahana waa heese Malavika Mohan iyo Nidhhi Agerwal ay qayb ay ka yihiin iyo Prabhas, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Marka Raja Saab shaqadiisa ayaa dib u bilaaban doonto, wixii kasoo baxana waan arkaynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay waa lasoo dhammaystiray, albaabada ayaa loo soo laabay. Filimkan maalintii shalay ahayd waa lasoo xiray. Lokeshka Raj iyo ninka lagu magacaabo Rajinikanth way kala farxasheen. Filimkanna waxaa loo diyaariyey Agosto in tiyaatarka la saaro, uu clash oo la galo filimka lagu magacaabo Wato oo Hrithik iyo NTR hogaamiye ka yihiin, Yash Raj Filmsna ay soo saare ay ka tahay. Haddaba filimkan marka, saaxiibayaal, maxaa u qabsoomay filimkan? Horta, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd xaflad ayaa dhigteen tiimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye uu ka yahay. Xafladaasna waxay ahayd in filimkan lasoo afjaray gebi ahaantiisaba, kaamirooyinkiisa iyo dhammaanba albaabada loo soo laabay oo filimkan lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal.
Filimkan Rajinikanth waxaa ku heliyay Nagarjuna oo filimkan laadar weyn ka ah. Sidoo kale Shruti Haasan ayaa ku jirto, Upendra ayaa ku jiro oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Filimkaana Sun Pictures ayaa soo saaray ka. Filimkaana wuxuu kamid yahay sanadkan filimada Tamil Nadu ee ku tashanayso oo 1000-ka crore ka tilaabi doona, saaxiibayaal. Inkastoo 1000 crore inuu ka tilaabayo in kale Allahu aclam aan la ogeyn, laakiinse Rajinikanth clash ayuu galaa, clashkaas ayaana dhib u keenayo. Haddii clashkan oo asaga iyo War 2 la kala weedaarin lahay oo 2 isbuuc la kala saari lahay, wax fiican ayuu filimkan la imaan lahaa, laakiin hadda clashka uu galayo ayaa dhib u keenaya, saaxiibayaal. Wax kalena ma aha. Kolley haddii War 2 oo rasmi ay noqotay inuu clash uu la galo, Allailahi meeshaas waxaa ka dhici doono in War 2 oo ku ekaan doono ismaamulka Tamil Teluguga iyo bahalkii dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, halka Rajinikanth Teluguga iyo Tamil Nadu uu ka gedmi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Rajinikanth ahay asagana aan kusoo laabanay. Rajinikanth wuxuu soo daawaday maalintii shalay ahayd goosgooska filimka lagu magacaabo Empuraan ama Lucifer 2 oo Mohanlal hogaamiye ka yahay ayaa shalay la daawasiiyey. Asaga iyo Prithviraj Sukumaran ayaa daawaday. Rajinikanth gacanta ayuu taagay, wuxuu yidhi: "Saaxiibkay Prithviyow, waxa aad samaysay," wuxuu yidhi, "wax indhaha laga qaadi kara ma aha." Wuxuu yidhi filimkan Empuraan in qaabkan loo sugo oo weliba qaabkaana loo diyaariyey oo weliba bahalkii Mohanlal oo hogaamiyaha uu ka yahay, qarash fara badan lagu beelay, Allailahay goosgooska aan arkay qarashka filimkan lagu beelay waa uu kasoo dhalaali doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka wuxuu leeyahay team, wuxuu la hadlaa marka tiimkiisa ayuu la hadlaa, tiim taageerayaashiisa Rajinikanth ayuu la hadlaa. Wuxuu leeyahay: "Filimkan yow ida gefin, 27-ka Maarso yow ida gefin. Rajinikanth filimkiisa ma ahane, filimkan soo daawada. Anigu waxa aan soo arkay wax la dhaafi karo ma ahan," ayuu yidhi. "Tiyaatarada taga, line upka kala noqda, filimkan lasoo daawada." Wuxuu yidhi 3 daqiiqo iyo 51 ilbiriqsi oo goosgoos ee aan soo arkay, Allayle waxbaa meeshaan kasoo socda, ayuu yidhi. 2025-ta filimka loogu daawashada badan yahay dhanka bahalkii tiyaatarada inuu noqdo ayaa laga yaaba, ayuu leeyahay, fanka Hindiya oo idil, haddii qaabkan wax ay ku socdaan. Maxaa yeelay tiyaatarka haddii goosgooska wax lagu wax goosgooska haddii wax lagu saadaaliyo, wuxuu leeyahay filimkan wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Wuxuu yidhi Empuraan iyo Mohanlal waxa ay soo wadaan wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Tiyaatarada yaanil ka boobin, ayuu taagan yahay taageerayaasheedii. Tiyaatarada hala galo, Mohanlal hala daawado dibad iyo dalba. Wuxuu leeyahay filimkan filim laiska dhaafi karo haba yaraataahe malaha. Goosgooska wadada kusoo jiro waad arki doontiine, bal adinkana bal ila soo wadaaga, ayuu leeyahay, wax adinka kusoo aragteen. Dhanka kale, isla Mohanlal ayaa ku jirnaa, saaxiibayaal. Mohanlal filimkiisii lagu magacaabo filimkan hadda oo baalkii Empuraan aan ka hadlaynay ama Lucifer 2 sida u taqaaniin, magaalada Bangalore, gaar ahaan Karnataka oo idil dhulkaas laisku yiraahdo, dhanka distributionka cajalada qaybinta waxaa la wareegtay shirkadda faca weyn ee lagu magacaabo Hombale Films ayaa gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal, qaybinta cajaladaha Karnataka oo idil min gobol ilaa tuulo. Haddaba shirkadan waa shirkad weyn, Hombale Films, shirkad inta ku taalla ma aha. Dhanka kale, Mohanlal filimkiisii inuu meelo fiican u socdo waxaa ka dareemayay qaybta distributionka, xataa shirkado waaweyn ayaa la wareegay. Waqooyiga Hindiya waxaa la wareegay shirkada lagu magacaabo AA Films oo Anil Thadani oo iska leeyahay, Raveena Tandon ee u dhacdo. Ninkan AF, ninkan lagu magacaabo Anil Thadani, Pushpa 2 cajaladaha asaa qeybiyey, KGF asaa qeybiyey, filimkii kale lagu magacaabayay, filmo kale oo aad u tiro badan sida Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again asaa ku garaaca tiyaatarada uu qeybiyey. Marka wax igu soo orada maaha ninkan odaga AA Films. Dhanka ismaamulka Teluguga taga, CVC shirkadda lagu magacaabo oo bahalkii uu iska leeyahay Dil Raju ayaa canjaladaha qaybisa dhankaas iyo ismaamulka bahalkii Teluguga, saaxiibayaal. Marka Mohanlal waxaa u maleysaa maalinba maalinta ka dambeyso inuu horumar oo kasii sameynaya dhanka canjalada qaybinta, saaxiibayaal, oo shirkado waaweyn ay gacanta ku dhigayaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, bal aan fiirin bal dhanka ganacsiga filimada tiyaatarada saaran. Filimka lagu magacaabayo The Diplomat oo John Abraham hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maalmihiisii shaqada markuu guda galay shut down ayuu noqday, hoos ayuu tegay sagxadda. Maalmihiisii oo bahalkii fasaxa ahay wuxuu iska ahay Axad iyo Sabdi iyo afar afartoo crore iyo shantoo crore ayuu iska keenaa, laakiin maalmihiisa fasaxa hoos ayuu u dhacay filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyay 1.5 crore ayuu soo xareeyay. Taas ayaa cadeynayso in hoos u dhac uu yimid. Maalintiisii saddexaad oo Axad ahaydna wuxuu soo xareeyay 4.65 crore. Marka 4.65 crore iyo maalintiisii shanaad oo maalintiisii afaraad oo 1.5 crore oo soo xareeyay, taas ayaa caddeyn in kugu filan filimkan inuusan meel u socon, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 4 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya lacagta gross moneyga ka hor wuxuu soo xareeyay 17.70 crore ayuu kasoo xareeyey.
Canshuurta kadibna wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya 14 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay filimkan 21 crore ayuu kasoo xareeyey. Mana ku filna, saaxiibayaal, lacagtiisa saddex meelood nus xataa filimkan ma uusan soo xareynin John Abraham filimkiisa The Diplomat. Filimkan action iyo mass uu ku xarakeynayo ma aha iyo qamarji, waa filim arrimaha diblomaasiga iyo xeelad siyaasadeed iyo waxyaabahaas ayuu adeegsanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, filimkii kale asagana lagu magacaabayo Karthi State Nobody, filimka oo Nani oo ka yahay soo saare oo Priyadarshan iyo asagana uu hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan afartiisa maalmood wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 29 crore ama 28.9 crore, adigo 29 crore aan iska dhahno afartiisa maalmood. Filimkan waa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahay blockbuster. Isbuuciisa koowaad horta wuxuu ku noqonaa, saaxiibayaal, super hit weyn ayuu ku noqonaa. Jimcaha soo socda markii la gaaro xilliga tiyaatarada la saaray xilligiisa kale super hit weyn waaye, laakiin isbuuciisa labaad markuu bilowdo blockbuster ayuu tiyaatarada uu ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Tanna waa xaqiiq. Filimkana lifetimekiisa wuxuu ku istaagi doonaa 50 crore ilaa iyo 60 crore ayuu lifetimekiisa uu ku istaagi doonaa asagoo blockbuster noqda, saaxiibayaal. Nani marka wuxuu qeyb ka yahay filimada oo soo saaraha uu ku yahay oo tiyaatarada blockbustero waaweyn ka noqonayo ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno, asxaabe. Marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.